Saacadihii u dambeeyey Somaliland, gaar ahaan baraha bulshada, waxaa haystay qoraal uu bartiisa Facebooka soo dhigay guddoomiyaha kooxda Xidigaha Geeska, Maxamed Axmed Bakaal oo Ciro ku magac dheer, arrintaas oo la xidhiidhay in Somaliland lagu cusuriyeeyey amaba laga sheegtay. Haddaba fanaanka hadda ayaa aan la joognaa, bal arrintaas nooga war.
Bedri Kosaar, waad mahadsan tahay. Horta Bedriow, hawshaasi way jirtay, weerarkaasi wuu jiray, habeen hore ayaan ahayd, waana wax cad. Aniyo walaalkay Cabdiraxmaan Caydiid baan dee waan wada soconay, taa anaa kuu caddaynaya.
Yaad u malaynaysaa in arrintaasi ka dambayso?
Wallaahi horta ummadda dee lama xagto, waxaan jirna lama sheego. Bedriow, cid aan ku odhanayo ciddaasaa waxaa ka dambeysay horta ma jirto, laakiin weerarkaas wuu jiray, dabeedna dadku ereyo caadifadaysan bay ku hadlayeen. Dee imika ma jirto cid aan odhanayo ciddaasaa weerarkaas samaysay oo ciddaasay ahaayeen.
Somaliland sidaad og tahay fawda maaha, nidaam baa ka jira, waad og tahay. Ma jirtaa hay-adaha ammaanka ma u gudbiseen arrintiina?
Bedrow, waa lagu horta hawshaa waa lagu guda jiraa, dowladdana baadhisa. Anigu waxaan leeyahay horta fanka siyaasadda ha laga daayo, fanka iyo siyaasaddu meel ma wada galaan. Anagu faanin baa nahay, ereygaasaan odhan lahaa, fanka iyo siyaasadda ha la kala saaro.
Waxaa jira dad badan oo adiga ku taageersan oo si weyn qaarkood cadho ka muujinayeen baraha bulshada, qolo kale si kale u dhigaysay. Fariintaad bulshada ku taageersan ee Somaliland aad u diraysaa maxay tahay?
Waxaan leeyahay aad iyo aad baa mahadsantihiin. Ani Hargeysa waa magaaladeydii, waana magaaladan ku dhashay, aan ku dhaqmay, ee ku koray, waa dalkaygii hooyo. Waxaan leeyahay aad baan idinku mahad celinayaa meel kastoo joogtaan, aad baan idinka mahad celinayaa malay mar labaad iyo mar saddexaadba bulshada reer Somaliland.
Geestiisa fanaan Cabdiraxmaan Caydiid Oday oo isna halkaasi ka hadlay waxa uu sii adkeeyey hadalka guddoomiyihiisa, sida oo kalena waxa uu u mahadnaqay bulshada sida weyn u taageertay.
Bedri, waad mahadsan tahay. Guddoomiyuhu wuu sheegay wixii dhacay iyo sida wax u dhaceen, annagaa wada soconnay, faahfaahinteediina wuu sheegay Maxamed, waana lagu daba jiraa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ummadda meel kastoy dunida joogaan arrintan ka ficil celisay, hadday af noqoto iyo hadday ficil noqoto iyo hadday baraha bulshada noqotoba, aad baana u mahadsan yihiin. Waxaan ku darayaa oo kale in fanka iyo lakala saaro siyaasadda oo aan fanka la siyaasadaynin. Fanka iyo siyaasaddu isma geeyaan mana iskalaan. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Arrintaasina insha Allah bidnillahi kariim waxay noqon doontaa arrin dadka reer Somaliland ay wax badan macnaha ay kaga tusaale qaataan.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.